Muddo 20 maalmood ayay ahayd markii loo qabtay dadkii degnaa xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed inay kaga guuraan dhismaha xarunta si loogu dhiso barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee saameeyey burburkii dalka. Waxaana halkaasi kormeeray guddoomiyaha guddi hoosaadka loo xilsaaray dhismaha xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Dib u soo celinta dhaqanka iyo sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah dib u dhiska xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi howlo nadaafadeed ka bilaabay shaqaalaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxaana xigi doona dadejinta dhismaha xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Cabdi Caashuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, ahna guddoomiyaha guddiga hoosaadka loo xilsaaray dhismaha xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa horeen ugu mahadceliyey qoysaskii degnaa xarunta madxafka ee ka guuray, isagoo sheegay in dib u soo celinta madxafka ay tahay mid jiilka soo korayo ay ka faa'iidaysan doonaan taariikhda dalka.
Waxaa xigi doona, hadduu Ilaa yidhaahdo, saad hadda aad u jeedaanba, in howl nadaafad laga bilaabo meeshaan aan muddo fara badan, dhowr 20 sana, wax nadaafad aan laga qabanin. Waxay qaadan doontaa qiyaas 2 wiig in halkaa lagu nadiifiyo, intaas naqshadayntii hawshii dhammaato. Kadibna waxaan rajaynaynaa dhammaadka bishan, hadduu Ilaa yidhaahdo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhagax dhig samayn doono. Kadibna hawshii ayaa bilaaban doonto. Waxaana rajaynaynaa bartamaha sanadka soo socda, hadduu Ilaa yidhaahdo, madxaf sharaf leh oo maarata qalabaysan, dayactiran in halkan uu ka soo baxo. Waxaa madxafka ku hareeraysan tiyaatarka, waxaana ka soo horjeeda horteenna ah maktabaddii. Waxaa loo oqooni jiray waagii hore magaaladii dhaqanka. Magaaladii dhaqanka inay soo noolaato, the cultural maarata zone ama city maarata inay soo laabato, oo ah dhallinyarada gaar ahaan ay ka faa'iidaysto taariikhdooda, halkan ay ka bartaan, maktabaddii wax ka soo akhristaan, suugaantii iyo wacyigelintiina ee uga socota maaragtay tiyaatarka.
Dhowaan ayaa la filayaa in la dhagax dhigo dib u dhiska xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo ku burburay dagaaladii sokeeyey ee dalka ka dhacay. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.